Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay hogaaminaysay Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen wafdigeeda wasiirada dhalinyarada qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay boqolaal dhalinyaro ah, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax. Soo dhoweyn kadib waxaa wasiiradda loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi ay kulan kooban kula qaadatay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo ay uga warbixisay socdaalkeeda Baydhabo. Warbixin dhiibid, isxog waraysi, kala warqaadasho iyo isbarasho kadib, wasiiradda waxay booqatay xarumo dhowr oo ku yaal magaalada Baydhabo oo ka mid yahay garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium oo ay ka muuqatay diiftii ay ku reebeen dagaaladii sokeeye ee dalka, waxayna wasiiradda ay ballanqaaday in garoonka Dr. Ayub Stadium sida uu haatan yahay wax badan laga bedeli doono muddooyinka soo socda. Booqashooyin kadib, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Fanax ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo uga mahadceliyey wasiiradda iyo wafdigeeda booqashada ay ku yimaadeen Baydhabo, wuxuuna ka warbixiyey qaabka ay u shaqeynayso wasaaradda dhalinyarada iyo sida wasaaradda mar walba ay ugu heelan tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka iyo wafdi ay hogaaminayaan oo ka socda dowlad goboleedyada, wasaaradooda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimayaal iyo xeeldheerayaal dhinaca arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wafdiga qayb ka ah ayaa maanta inoo marti ah. Soo dhowaada magaalada Baydhabo, ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo shirkeenna halka maalin ah inuu noogu dhammaado guul. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, idin leenahay Baydhabo ku soo dhowaada. Ujeeddada safarka iyo shirka ka dhacaya Baydhabana waxaan u daynayaa wasiiradda federaalka si ay faahfaahin idinkaga siiso. Aad u mahadsantihin.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dhankeeda hadal ka qaadatay, ayaa sheegtay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Baydhabo ay u timid ay ka mid yihiin ansixinta geedi socodka siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada iyo sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada isboortiska Soomaaliya.
Sababtana waxa waaye kulankan waa kulankii saddexaad, wuxuu daba socdaa kulamo hore oo laba jeer aan Muqdisho ku yeelanay wasiirada dowlad goboleedyada, dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobaan ku heshiinay wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed haddii Allah awoodda la ogolaado. Qorshayaashaasan wadnaa, siyaasadahaas qaranaa loo dejinayaa. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyaradana ay nabadda ka shaqayso, waayo nabadday nolosha ku jirtaa haddii laga shaqeeyo, horumarkana meeshaasu ku jira horumarinta dhalinyarada. Marka qorshayaashaas cadcad oo tan hadda aan maanta u joognaa ka mid ah, tan isboortigana sidaas oo kale oo dayactirka garoomada iyo meelihii hadda aan soo kormeen. Waan ugu faraxsanahay wasiir Cabdulaahi, wasiirka Koonfur Galbeed, wax fara badan oo ka qabtay muddada uu xilka hayay. Hadda indheheenna kusoo aragnay. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, inta kale ka maqan tahayna Ilaahay ha siiyo, laakiin wax walba furaha nabaddaa u ah. Koonfur Galbeed waa ku ammaanantihiin, intaasoo looga sii dhowaado waayo arxanlaawayaasha dhallinyarada ha iska qabato.
Maxamed Cabdicasiis Alaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.